Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku jirray kitaabkii Riyaad Saalixiinka, khaas ahaan waxaynu joognay kitaabu almansuuraati waalmulax, xadiiska 1819. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: yakhruju addajaalu fii ummatii fayamkusu 40. Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxa uu nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam in rasuulku yidhi: yakhruju addajaalu, dajaal baa soo baxaya, fii ummatii, ummaddayda dhexdeedu ka soo baxaya, fayamkusu 40, wuxuu sugnaanayaa 40 ayuu joogayaa, arlada ku sugnaanaya. Laa adri 40 yowman aw 40 shahran aw 40 caama. Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxauu yidhi ma garanaayo 40 yowman, ma 40 maalmood buu ku sugnaanayaa, aw 40 shahran, mise 40 bilood buu ku sugnaanayaa, aw 40 caama, mise 40 sannadood ayuu ku sugnaanaya. Waxay u badiyaan culammadu in markaa saxaabiga odhanayo, laakiin ixtimaal bay culammada qaarkood ay geliyeen ku saabsan waxay aqbali kartaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yihi laa adri 40 yowman aw 40 shahran ila aakhiriih, oo lagu xambaarayo intaan nebiga calayhi salaatu wasalaam la ogeysiinoo loo waxyoon arbaciinkani noocay yihiin aan loo fasirin. Culamada qaarkoodoo sidaa ku tawjiihiyeen waa jiraan oo yidhi ixtimaalka noocaasaa bannaan, laakiin ka mutabaadirkaahi waa alawal, waa ixtimaalka hore. Culamada sidaa odhanaysaa waxay ku kabeen xadiiskii Abi Hurayre sheegayey fii 40 yowman allahu aclamu maa miqdaaruha, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam 40 maalmood buu joogayaa, laakiin Allah baa garanaya 40-kaa miqdaarkoodu intay yihiin. Markii dambe nebigu calayhi salaatu wasalaam waa sheegay miqdaarkooda, xadiiskii Nawaas baynu ku soo marray inuu 40 maalmood joogayo, laakiin yowmun ka sana wa yowmun ka shahrin wa yowmun ka jumuca wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum. Marka waxaa lagu xambaaraya xadiiskan sheegaya fii 40 yowman allahu aclamu maa miqdaaruha inay tahay intaan miqdaarka maalmaha aan loo caddaynin inay tahay. Tanna waxay aqbali kartaa inay saasoo kale ay tahay, laakiin alixtimaalu aladhar walmutabaadir waa in tan looga jeedo inuu markaa saxaabiga odhanaayo Cabdullahi bni Camrin, yacni markii uu sheegay laa adri 40 yowman aw 40 shahran aw 40 caama. Fayabcasu allahu Ciisa bna Maryam, Allah wuxuu soo dirayaa, soo saarayaa Ciisa bnu Maryam, yacnii cirkaa laga soo dejinaya Ciisa bnu Maryam. Hadda samaawaadku ku nool yahoo jiraa Ciise bnu Maryam, ma dhiman, waa nool yahay. Aakhiru zamaankaanuu soo degaya, wakhtigaa Dajaal ayuu soo degaya, oo dabayaaqada markaysaa wakhtiga Dajaal ayuu soo degayaa, dabeedna Dajaal dili doonaa. Marka insaalka la soo dejinayaa macno bacsi laga tilmaamayo, bacsi lagu itlaaqa. Fa yabcasu allahu, Allah wuxuu soo diraya, waayo amar Ilaahay buu ku imanaya, Ciise bna Maryam, Ciise oo ina Maryam ah, kaannahu Curwatu bnu Mascuud, aad mooddo Curwatu bnu Mascuud inuu yahay muuqaalkiis, Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Fayatlubuhu, Dajaal buu doonaya, raadsanayaa, fayuhlikuh, waa dilayaa. Suma yamkusu annaasu 7 siniina laysa bayna isnayni cadaawa. Intaa dabadeed waa sugnaanayaa annaasu dadku 7 siniina, 7 sano ayay sugnaanayaan. Waa makasa yamkusu iyo makusa yamkusu, baabu karuma iyo baabu nasara ayuu labadaba leeyahay ficilku. Marka maadigiisu makasa iyo makusa labadaba waa leeyahay, labadubana waa fasiix, labadabana Qur'aanka waa la akhriyey. Famakasa hayra baciid iyo famakusa labaduba laba qira oo sabci ah, kaafka in la godo maadiga iyo in la kordhigo, laakiin mudaarica way isu imanaysaa, yamkusu bay labaduba noqonayaan labada maaddaba. Uma yamkusu annaasu, intaa dabeed dadku waa sugnaanayaanoo waa joogayaan 7 siniina, 7 sanay joogayaan, toddobadaas sano oo laysa bayna snayni cadaawa, laysa bayna snayni cadaawa, aan laba dhexdood colaadi u dhaxayn. Yacni toddobadaa sano oo laysa bayna snayni cadaawatun ay fiiha, ay laysa fiiha bayna snayni cadaawa, fiiha la qadaro haddii laga sifeeyo sabca. Ama dadku waxay sugnaanayaan laysa bayna snayni cadaawa, toddobadaas sano xaal dhexdooda aan wax colaadi u dhaxaynayn, aad xaalayso. Suma yursilu allahu riixa, intaa dabadeed Allah wuxuu soo dirayaa dabayl buu soo dirayaa, dabayshaasoo baaridatan qabow, min qibali Shaam, Asha'mi iyo ashaami labada waa la yidhahdaa. Yacni xagga Shaam, yacni markaa xaggeeda ayuu ka soo diraya. Ama dabayshaasoo kaa'inatan min qibali Shaam, xagga Shaam jihadeeda ka ahaatay, ama lagu tacalluqsiiyo yursilu. Falaa yabqa calaa wajhi alardi axadun fii qalbihi mihqaalu daratin min khayrin aw iimaanin ila qabadath. Falaa yabqa ku hadhi maayo, kuma sugnaanaayo, calaa wajhi alardi arlada korkeeda axadun qof ku hadhi maayo, qofkaasoo fii qalbihi mihqaalu daratin min khayr, quraanjo wax la miisaanoo khayri qalbigiisa ku sugantahay, aw iimaanin ama quraanjo wax la miisaana oo iimaani qalbigiisa uu ku jiro, ilaa qabadatu inay qabato mooyaane, nafta ka qabato mooyaane, yacni sababteeda nafta laga qabanayo. Xataa low anna axadakum dakhala fii kabidi jabalin la dakhalathu calayhi xataa taqbidah. Wax kale iska daaya, haddii midkiin dadka joogaa loo jeedaa dakhala uu geli lahaa fii kabidi jabal, yacnii buur caloosheed uu geli lahaa, buur gudaheed uu geli lahaa. Kabidka waxaa la yidhahdaa waa beerka, waxaase loo jeedaa hadda wasadka iyo bartanka ayaa laga tilmaamaya, waayo kabid xaqiiqi ah buurtu male, laakiin kabid waxaa looga jeedaa wasatuhaa baa kabid lagu itlaaqa, yacni markaa saas lagu magacaabo. Waxaad iska ilaalinaysaa un kabad inaad tidhahdo kabad, laakiin sida kale markaa luqaadkan waa ku bannaan yihiin kabid iyo kabdi iyo kibdi, saddexda luqo saddex waa fasiix. Ama kabad iyagu waa macno kale, waa mashaqada iyo dhibaatada. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, waa beer xanuun iyadu, shadaa'iddaana laga tilmaamaya beer xanuunka. Kabadku waa beerku qofka inuu xanuuno, marka mashaqadii iyo dhibaatadii baa kabad lagu itlaaqataa. Taasi markaa mawdica ma geli karto. Xataa low ana axadakum dakhala fii kabidi jabal, ay fii wasati jabal. Wax kale iska daaya, hadduu midkiin geli lahaa buur markaa dhexdeed uu geli lahaa, buur caloosheed uu geli lahaa, la dakhalathu calayh, dabayshu waa ugu soo geli lahayd, xataa taqbidahu, ilaa nafta ay ka qabato. Fayabqa shiraaru nnaasi fii khifati altayri wa axlaami asibaac. Fayabqaa waa hadhayaa, waxay soo hadhaya shiraaru nnaas, dadka kuwii ugu sharka badnaa, fii khifati tayr, shimbiraha fudaydkooda xaalay ku sugan yihiin, iyo wa axlaami asibaac, iyo markaa waxa weeye caqliyada ama garashooyinka dugaaggana ay ku sugan yihiin. Laa yacrifuuna macruufan walaa yunkiruuna munkara. Waxaa laga tilmaamaya dad aad u fudud oo sharka u dheeraynaya oo degdeg badan oo aan waxba hubsanaynin inay yihiin, oo shimbiraha markaysa markaa duulitaankooda iyo waxaasi way iska sahlan tahay. Marka fudaydka shimbirahay ku sugan yihiin intay markaysaga surcada iyo degdega iyo tayshka yacni ay ka qabaan, waxay hubsanayaan inay jirin. Dugaagga markaa garashadooda iyo aqoontooda iyo caqligooda kaley ku sugan yihiin siday isu cunayaan. Laa yacrifuuna macruufan, ma garanayaan wax macruufa garan maayaan, shay wanaagsan ma garanayaan. Walaa yunkiruuna munkara, shay munkarana ma diidayaan. Waxani waa wanaagsan yihiin la kaalaya odhan maayaan, waxani waa xun yihiin iska daayana odhan maayaan. Alla waxay iska reebayaanna ma jirto. Fayatamahalu lahum ashaytaan, waxaa isu soo ekaysiinayo suurad bini aadam ugu imanaya shaytaanka. Waa u imanaya muuqaal ay arkayaan, muuqaal bini aadam buu ugu imanaya. Fa yaquulu wuxuu ku odhanayaa: alaa tastajiibuun, war miyaydaan ajiibaynoo wax maqlaynin? Waxba maqli maysaan miya? Fa yaquuluuna waxay odhanayaan: famaa ta'murunaa, maxaadna amraysaa? Hadduu doono qofay yaqaaneen muuqaalkiis ayuu ugu imanaya. Maxaadna faraysaa bay odhanayan, maxaadna amraysaa? Fa ya'muruhum bicibaadati alawthaan, wuxuu amrayaa inay sanamada caabudaan, shirkigii buu amrayaa. Wa hum fii dalika daarun risquhum xasanun cayshuhum. Marka waxaa macnuhu dhacaya cibaadatul awthaankii ay u amray bay la imanayaan. Wuxuu sidaa amrayaa ama waxay sidaa yeelayaan oo amarkaa fulinayaan, walxaal hum iyagu fii daalika zamankaa gudihiisiiyo xaaladdaa gudaheeda daarun risquhum, risiqoodu yacni uu ku socdo, arsaaqdoodii ay helayaan, waxay ku intifaacaan oo ay cunaan oo ku raaxaystaan. Xasanun cayshuhum, noloshoodu waxay ku nool yihiinna ay u wanaagsan tahay. Waxaa loo jeedaa cuntada iyo cabbitaanka iyo waxay xidhanayaan iyo waxay markaa ku raaxaysanayaan, taasaa laga tilmaamaya. Risqu waxaweye daarun baa gudanaysaa, yacmalu camala ficlihi sabcatun, cayshuhumna waa saas si leeg, xasanun baa gudanaysa.
Uma yunfakhu fi suur, intaa dabadeed waxaa la afuufayaa suurkii baa la afuufayaa, boonkii baa la afuufayaa, geeskii weynaaya daloolay baa malaggu afuufaya. Falaa yasmacuhu axadun ila asqaa liita, falaa yasmacuhu ma maqlaayo axadun qofnaba ma maqlayo ilaa asqaa liita, inuu qoorta dhinaciisa marka waxawayan uu qalloociyo mooyaane. Wa rafaca liita, qoorta kale dhinaceedana uu sare u qaado mooyaane. Yacani liidka waxaa loo jeedaa waa safxatulcunuq, sayn marka waxawan uu sheekhuba ku fasiri doono. Markuu qofku wax dhegaysanaayo waxaa dhici karta inuu markaysa markaa dee yacni markaa dhegta yaro qalloociyo, yacni qoorta yaro qalloociyo si uu markaa aad wax ugu dhegaysto. Waxaana dhici karta labada dhegood dee inay kala maqal badan yihiin, say dee qaar yidhaahdaan midigta maqal badan, allahu aclam. Wa awalu man yasmacuhu rajulun yaluutu xawda ibilih. Wa awalu man kii waxa ugu horreeya yasmacuhu suurka maqlaaya rajulun nin, ninkaasoo yaluutu hagaajinaya xawda ibilih, yacni wuxuu hagaajinayaa geelu meeshuu uga cabbi jiray, yacni darka markaa geeliisa ayuu hagaajinayaa. Yaluutu waxaa loo jeedaa yuslixu, waa hagaajinaya, dhabdhabaya. Xawda ibilih, yacni darka geeliisa ayuu hagaajinayaa oo islaaxinaya. Fa yascaqu waa suuxaya, wa yascaqu annaas, dadkuna waa suuxayaan. Waa nafkhatu assacqi. Nusakha qaar baa ka qorayaa la yidhi fa yuscaqu, marka sida nusakha badankeedu idiin qorayaan baa fiican, fayascaqu ah. Fayascaqu waxaa suuxaya, yani ninkaas ayaa suuxaya, ninkaa ugu horraan maqlay. Wa yascaqu annaasu, dadkuna waa suuxayaan. Nusakha qaar xawlahu bay ku darayaan, marka waxay noqonaysaa dadkuna hareerihiisa waa suuxayaan. Laakiin dee dadkii caalamkao dhan buu kala joogaa, meel gaara ma joogo. Dee kollay markaa marba intii maqashuunbaa dee kollay suuxaysa, maqalkuna inuu kala horraynaya ka muuqata. Uma yursilu allahu, intaa dabeed allah waa soo diraya, aw qaala ama wuxuu yidhi yunzilu allahu, allah waa soo dejinayaa mataran roob, kaannahu tallu aad mooddo kale, yacni markaa roob shuuxa aad mooddo, aw idillu ama hadh aad mooddo, waa shaku min alraawi. Laakiin waxay u soo aroortay yacni markaa riwaayaadka qaarkood biduuni shakin atallu, markaa sida sawaabka ahi waa ta hore. Xadiisna waa ku soo arooray kale oo sheegaya yacni roob baa la soo diraa ama la soo dejiyaa, biyihiisu ay adag yihiin oo kamaniir rijaal, biyaha ragga ay la mid yihiin, ay shabbahayaan, kaasaa dhulka ku da'aya, roobkaa qarada leh biyihiisu culus yihiin. Markaasaa dabeedna dadku waxay u soo baxayaan sida nabaadko kale ay u soo baxayaan. Xadiiskan qudhiisu nabaadka waa sheegaya, laakiin ziyaadadaas ayuu tilmaamaya xadiiskaa kale, ya kamaniir rijaal ku shabbahaya. Kaannahu tallu aad mooddo markaa roob shuuxoo kale aad mooddo gabaxle ah, aw idillu ama hadh buu yidhi, laakiin sawaabku waa ta hore weeyi. Riwaayaadka qaar bay biduuni shakin ku soo aroortay. Fatambutu minhu, fatambutu waxaa soo baxaysa minhu roobkaas sababtiisa waxaa ku soo baxaysa, mintu waa saabiyo, ajsaadunnaasi dadka jidharhkoodaa soo baxaya, see nabaadku u soo baxoo kaley u soo baxayaan. Suma yunfakhu fiihi ukhraa, intaa dabadeedna afuufitaan kale la afuufi doonaa suurkii. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagii oo taagan oo wax eegaaya. Suma yuqaalu, intaa dabadeed waxaa lagu yidhaahdaa yaa ayuha annaasu dadow halumma ilaa rabbikum, u kaalaya markaa rabbigiin, yacni xisaabtuu idin xisaabayo, yacni u kaalaya xagga rabbigiin markaa u kaalaya, yani soo socda. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waxaa haddana la yidhaahdaa waqifuuhum, yacni joojiyo xabisa. Waa waqafadii markaa ahayd mutacaddiga ahayd. Waqafa marna waa istaagay bay noqotaayo waa ta laasimka ah, marna waqafa xabsi bay noqotaa, xabasa, waqafa waqfan, tan kale waa waqafa wuquufan. Baabulwaqfi idinka ku arkay kutub alfiqhi ya iyo kutub alxadiisba. Alwaqfi bimacna alxabs, faclun qiyaasu masdari lmucadda, waqifuuhum hadda mafcuulkii bay wadataa, ay ixbisuuhum, xabisa, inahum mas'uuluun, joojiyo xabisa, yacni waa waxbaa la weydiinaya, la su'aalaya. Uma yuqaalu, intaa dabeed waxaa lagu yidhaahdaa akhrijuu bacsa annaar, laynooma sheegin halkan waxaa la weydiinaya, waa lasoo ikhtisaariyey. Uma yuqaalu, intaa dabadeed waxaa la yidhaahdaa akhrijuu soo bixiya bacsa annaar almabcuusa ila annaar, kuwii naarta loo saaraayey kuwaa soo saaraa la yidhahdaa. Bacsi waa facli bimacnaa mafcuul.
Waxaa lagu odhanayaa malaa'igtii baa lagu odhanayaa. Xadiis kale waxaa ku soo aroortay in Aadam Ilaahay ku odhanaayo, yacni markaa soo saar markaa bacsa annaar. Xadiiskanna macno jamac buu sheegayaa, akhrijuu. Culammadu waxay yidhahaan isma diidayso xadiiskaa kale ee sheegaya in Aadam lagu odhanaayo bacsa annaar soo saar, iyo xadiiskan yacni sheegaya akhrijuu bacsa annaar, waxay aqbali kartaa labadaba in la wada amraayo malaa'igta iyo Aadamba. Bacdu ahlicilmi baa saa ku xambaaray oo ku kulmiyey labada xadiis. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa min kam, imisaannu soo saarnaa, yacnii imise weeye inta loo saaraya naarta aanu soo saarnaa. Fa yuqaalu waxaa lagu yidhaahdaa min kulli 1000 999, waxaa soo saartaan kunkii kastaba 999 ka soo saara. Intaasaa xagga naarta loo kaxaynaya. Ya 999 ayaa kunkii walba laga saarayaa, xagga naarta loo saarayaa. Mid keliya kunkii ka badbaaday waa naari taabanay. Laakiin 999kaasi waxay isugu jiraan qaar marka waxa weeye naartu abadi u tahay oo gaalnimo ku dhintay, iyo qaar kabaa'ir ku dhintay oo naarta lagu soo cadaabayo, laakiin ma'aalka dambe jannada ku dambayn doona oo tawxiid ku dhintay. Waxay soo wada gelayaan 999ka. Fadalika yowma yajcalu wildaana shiiba, kaasi waa yowmu yajcalu maalinta ka yeelaysa weeye, yacnii carruurta ka yeelaysa qaar cirroobay oo gaboobay cirraysiinaysa. Yowmu ama yowma waa khabarkii weeye, ismu ishaaraha lagaga khabraayey. Marka waxa weeye jamaahiirulcarab waxay ugu hadlaan inay markaa rafciyaan, bacdina waxay ugu hadlaan inay marka waxa kordhigaan. Qiraa'adkana labadaba waa la akhriyey. Haada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum, quraada badankoodu way rafciyeen yowmu, laakiin axad alquraa'i asabca wuxuu akhriyey yowma. Wa qabla ficlin mucrabin aw mubtada acrib waman banaa falan yufanada, waa ka odhanaya Ibnu Maalik. Yacni ficil mucraba hortii hadday dhacdo oo bimacnaa ficil mucraba loo idaafeeyo, ya wa qabla ficlin mucrabin aw mubtada, ama mubtada hortii acrib icraab. Haddii loo icraabo waxay noqonaysaa hadda mucrab hortii bay dhacdaye, ficil mudaaric weeyaan oo ficil mudaaricna waa mucrab, waa yowmu bay noqonaysaa. Siday jamaahiiru carab uga hadleen waa saas. Waman banaa falan yufanada buu kii bineeya oo fatxa ku bineeya, yacni inuu kharfay lagu xukumi maayo, sax buu isaguna ku hadlay, waa saxan yahay. Markaa jaaza wajaaza weeye. Fadalika yowma yajcalu wildaana shiiba, kaasi waa maalinta ka yeelaysaa ubadka ama carruurta yaryar ka yeelaysa shiiban qaar ciroobay ka yeelaysa. Shiiban waa jamcu ashyab. Wadalika yowma yukshafu can saaqa, kaasi waa maalinta marka waxa saaqa la faydaayo oo dhudhun markaysaga markaa la faydaayo ama addin dhudhunkii yacni markaa la muujinayo, waa maalinta qiyaamada. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam baa sii caddaysay yakshifu rabbuna can saaqih, in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Allah baa wuxuu faydayaa muujinayaa saaqiisuu muujinaya, yacni dhudhunka addinkiisa ama xoogga addinkiisa ayuu muujinayaa Ilaahay oo khalqiga tusaya, yacni taasaa laga tilmaamaya. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Walliitu safxatu alcunuq, alliitu waxaa la yidhaahdaa waa qoorta dhinaceeda weeye. Wa macnaahu yadacu safxata cunuqih, hoos wuxuu u dhigayaa ninkaa maqlaa suurka marka la afuufay maqlaa ee ugu horraan maqlaa, qoortiisa dhinaceeda ayuu hoos u dhigayaa, waa labada dhinac mid ahaan. Wa yarfacu safxatahu alukhraa, dhinaca kale qoortana sare u qaadaya. Maxaa ka laazimaysaa marka gees hoos loo dhigo labada markaa qoorta labadeeda dhinac, qaybta kale inay korraynayso oo sare loo qaado way ka imanaysa. Qolyaha mu'awilada oo sifaadka Ilaahay awilayaa waa deliishadaanoo kale aayaddan yowma yukshafu can saaq, waxaana yidhaahdeen waxaannu haynaa Cabdullaahi bnu Cabbaas oo awilay oo saaqa kuma fasirin in sife Ilaahay ay tahay. Marka ta'wiilku inuu sax yaha laga qaadanayo mar hadduu tarjumaan alqur'aan uu awilay aayaddan oo uu ku fasiray saaqa in looga jeedo shiddada, waxay caddaynaysaa salafka ama saxaabadu madhab keliya inaynay kaga sugnayn sifaadka Ilaahay ee nusuusta ku soo aroortay, ee waxa weeye markaa tafwiid iyo ta'wiilba inay ku sugnaayeen, labaduba ay sawaab tahaa laga qaadanayo. Meelaha qaarkoodna saasay u awileen.
Wajhatu nadarkooda saasoo kale u sheegaan. Jawaabta taasi waxay tahay in la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Cabbaas qiraa'adu akhrin jiray ma aha qiraa'adaynu akhrinno, ee sida kutubta tafaasiirtuba ay qorayaan, asaaniidna lagu soo wariyo, kutubulxadiis lafteeda laga helaayo, yowma takshifu can saaqin ayuu akhrin jiray. Takshifu ficilka aan mughayaru siiqa laga dhigin ee faacil loo bineeyo, bitaa'ina la akhriyo. Marka qiraa'adaa uu akhrin jiray baa ta'wiilkiisu ku dhisnaa. Qiraa'adaa uu akhrin jirayna waxay tahay qiraa'adii jumhuur muslimiin ay akhrinayeen qiraa'o ka duwan. Culammaduna waxay yidhahdeen qiraa'aadku hadday tacadudaan oo aayaddii laba qiraa'o oo kala duwan la akhriyo, yacni waxaa loola dhaqmaa sidii laba aayadood oo loo fasiraa. Qiraa'adka qaarkood baa macaanideedu kala duwanaanaysaa, waa ayna iswaafaqayn. Marka cid waxa weeye ta'niis lagu sifaynaayo, walow majaazba ha noqdee, in laga warramaayay ku tusinaysaa marka sidaa lagu socdo, dee Allahna ta'niis laguma sifeeyo. Marka yowma takshifu can saaqin ayuu awilaye, yacni yowma yukshafu can saaqin ma awilin. Saaqana Ilaahay looma idaafaynin aayadda marka laga eego. Can saaqin baa la yidhi, canisaaqina lama odhanoo al lama gelin, saaqi munakar baa laga dhigay, waa la nakireeyey. Marka macno ay aqbalayso ixtimaalayso ayuu ku fasiray. Qariinada ku saabsan markaysaa in la ta'niisiyeyna waxa weeye waa cuskaday. Laakiin axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa saaqu isagoo idaafaysan ay ku soo aroortay. Axaadiistaasina marka may soo gaadhin Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Calaa xasab ruuxa waxa soo gaadhay baanu dee mukallaf ku yahay. Saas aawadeed maadaama aayaddii aan alina ku sugnayn oo assaaqa la odhan, yacni waxa weeye idaafana aynay ku sugnayn oo saaqihii la odhan, xadiiska nebiguna aanu soo gaadhin, qiraa'adu akhrinaya ay ka duwanayd qiraa'ada jumhuurulmuslimiin ay akhriyaan oo isagu yowma takshifu can saaqin uu akhrinaayey, calaa haada buu luqada carbeed usluub ku sugan buu ku fasiray, oo waxa weeye marka luqada carbeed lagu yaqaano ashcaaro badan oo macnaha ay ugu timi in marka waxa weeye kashafat alxarbu can saaqiha macnahaasoo kale tilmaamaya ayaa jira, sidaasuu markaysaga dabeed ugu fasiray. Idan laa ishkaal. Laakiin ciddii xadiiska nebigu sala allahu alayh wasalam uu soo gaadhay saxiixa ahi, ya yowma yukshafu can saaqin markuu fasiraayo, yacni sida xadiiska nebigu caddeeyey waa in lagu fasiraa. Yakshifu rabbuna can saaqihi, can saaqihi damiirku xagguu u noqonayaa, yarjicu ilaa rabbina, rabbigeen buu u noqonaya. Yakshifu rabbuna can saaqih, maadaama sidaas marka waxa nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida nebigu sheegay waa in lagu fasiraa, yacni marka aayadda lagu fasiraa. Marka xuja uguma jirto qolyaha marka waxaan yani mu'awilada ah tanoo kale inay u cuskadaan nusuusta sifaat ayaa salafkii awileen ama saxaabadii awishay, oo waxaa la odhanayaa yacni siiqada markaysa marka waxaan yani aayadda uga muuqatay daahir may ahayn inay markaysaa sifo tahay, xadiiskuna ma soo gaadhin, qiraa'adu akhrinayeyna waxaabay qariinadu ku tusinaysay inaan Allah looga jeedin. Calaa haada yacni wax xujo ugu jiraa saasayna u jirin. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa dajaal buu ka warramayaa ee muddada uu ku sugnaanayo ee uu joogayo arlada iyo inuu 40 markaa joogayo. Xadiiskii hore aynu ku soo aragnay ee Nawaas baynu ku soo aragnay inuu joogayo 40 maalmood uu joogayo, laakiin 3 maalmood ay dhaadheer yihiin, inta kalena maalmaha aynu naqaano ay la mid yihiin. Marka dambena waxaa la soo dirayaa Ciisa bnu Maryam, samadu ka soo degaya, Ciise waa nool yahay, dabeedna marka waxaa Ciisa raadsanaya, Ciise ayaa markaa dilaya. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay mar alle markuu Ciise arko yaduubu ka dawabaani ilmilxi, wuxuu u dhalaalayaa sida milixu u dhalaashoo kale, milix biyo lagu shubay. Ya so waxa weeye saas marka waxa uma soconayso oo uma baaba'ayso, saasoo kaleu markaysagaa noqonayo. Yacni waxa weeye isdaafac iyo dagaalan iyo waxaasi ma jiraan, cagaa wax ka day mooyaane, wax allo wax kaloo isku dayaya ma jiro, dee lagaga hadhi maayo. Sidii baa deed markaysa markaa Ciisa bnu Maryam intuu raadsado deedna dilaya. Dadku waxay sugnaanayaan 7 sano aan laba dhexdood colaadi oolin. Marka toddobuu sugnaanayaa oo dadku ay joogayaan. Waxaa jira xadiis markaa tilmaamaya Ciisa bnu Maryam inuu joogi doono 40 sano, 40 sano tilmaamaya. Axaadiis mutacadidayna ku soo aroortay macnahaas.
Inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fayanzilu Ciisa bnu Maryam fayaqtuluh, suma yamkusu fi lardi 40 sanatan imaaman caadilan wa xakaman muqsita. Macnaa xadiiskaasoo kale ka mida oo Imaam Axmed musnadka ku soo warinaya min xadiisi Caaisha. Waxaa ka mid ah axaadiis kale oo markaysaga Ibnu Mascuud laga soo warinaayo, Abu Hureyre laga soo warinaayo, yacni markaa axaadiis mutacadida ayaa waxay sheegayaan 40 sano inuu arlada joogaayo Ciisa bnu Maryam. Marka xadiiskan toddobada sheegaya iyo xadiiska axaadiistaa sheegaysa 40kaasee loo kulminayo in 40 sano joogaayo Ciisa bnu Maryam. Bacdu ahlicilmi waxay dooneen inay u kulmiyaan inay yidhaahdaan Ciisa bnu Maryam markii la rafciyey wuxuu ahaa 33 jir buu ahaa, da'diisu intay markii ahayd baa da'diisii lagu xidhay arlada uu ku sugnaa. Marka uu soo degaayo da'diisii markii la rafciyey uu ku sugnaa buu ku soo degayaa. Kadib 7 sanuu joogayaa, majmuuca isku noqonaya 33 loo geeyey 7, 40 bay isku noqonaysa. Marka majmuucu intuu arlada ku sugnaa awalan wa aakhiran ayaa 40ka sanaa, laakiin bacda nusuulihi muddadu ku sugnaanaya waa 7 sano. Sidaa culamada qaar baa markaa maray, waana sida Ibnu Kasiirku marka uu yidhi waa lagu tawjiihinayaa oo uu ku kulmiyey markii hore, waana sida Ibnu Xajar Alhaytami faqiihii la odhan jiray isaga laftiisu u maray, yacni kooxo kaleo culamada ka midoo sidaa marayna waa jiraan. Ibnu Kasiirku markuu sheegay sidaas inuu markaa ku kulmin jiray oo markaa ansab inay tahay u qabay, wuxuu sheegay markii dambe inuu arkay Bayhaqi oo yacni markaa jamci kale sheegay. Oo xadiiskan baa riwaayaadka qaar waxay ku soo arooreen xadiiskan Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, suma yalbasu annaasu bacdahu 7 siniina, oo ziyaadada bacdahu Imaam Axmed baa musnadka ku soo wariyey. Marka ziyaadada Muslim kuma sugna bacdahu. Dadku waxay ku sugnaanayaan dabadii 7 sanay sugnaanayaanoo aan colaadi u dhaxayn. Marka Bayhaqi wuxuu yidhi yuxtamalu an yakuuna qawluhu suma yalbasu annaasu bacdahu ay bacda mawtihi. Markuu Ciisa bnu Maryam dhinto dabadeed waxay dadku arlada ku sugnaanayaan 7 siniina, ay bacda mawti, ay bacda mawti Ciisa. Marka wuxuu yidhi marka saa lagu fasiro Bayhaqi wuxuu odhanaya ma khilaafayo xadiiska sheegaaya 40ka sano markaa kama hor imanaayo. Ibnu Callaanku wuxuu odhanayaa waxaa markaa ii raajix noqotay sidii Ibnu Kasiir buu markii hore raacay, markii dambe waxaa ii miisaan badatay ta'wiilkaas uu Bayhaqigu sheegay. Fatarajaxa cindii hada ta'wiilu liana alxadiisa laysa nasan fi alikhbaari can muddati lubsi Ciisa, wadalika nasun fiiha liana huma yu'ayidu hada ta'wiil, wakada qawluhu yalbasu annaasu bacdahu fayatajihu ana aldamiira fiihi liciisa liannahu aqrabu madkuur waliannahu lam yarid fi dalika siwa alxadiisi almuxtamili walaa haaniya lahu. Marka waxaa lagu xambaarayaa 7dan sano in laga tilmaamayo markuu Ciisa bnu Maryam dhinto dabadeed inay dadku sugnaanayaan 7 sano ay sugnaanayaan. Culamada qaarkood waxay mareen maya toddobadani waa inta markaysa waxaa ka maran, yacni marka waxa weeye waxyaalaha marka akdaarta iyo waxyaalahaas ka maran, oo dee Ibnu Callaanka laftiisu uu hormarinaya yuxtamalu anaha almuddatu alkhaalisatu min alakdaari albatata fi zamani Ciisa calayhi asalaam. Yacni wax colaada iyo wax cuqdada iyo wax dhiba oo laba isu gala muddada ka madran ee muddada Ciise uu joogo ka mid ah baa 7da sano ah. Qaydkan laysa bayna isnayn cadaawa ayaa taqyiid marka u noqonaya, kaasina waa tawjiih saddexaad buu noqonaya. Mucaasiriinta qaarkood waxay mareen in markaa la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa toddobada tagsiir looga jeedaa, aan taxdiid looga jeedin. Fii bacdi alaxyaan toddobadu waxay u soo aroortaa yani farabadni iyagoo looga jeedo farabadin, laakiin calaa kulli xaal tawjiiha waa laga fiican yahay. Sida fiicani waxay noqonaysaa tawjiiha markaysa markaa Bayhaqi markaa u sheegay, maadaama ziyaadada bacdahu ay la socoto. Tawjiiha kaloo odhanaya markaysaga muddo akdaarta iyo waxyaalaha ka maran yacni in laga tilmaamayo oo muddo khaalisoo zaman kooban markaysa markaa in looga jeeday muddada Ciise ku sugnaanayo dhan aan laga tilmaamayn, kaasina waa tawjiih qariiba weeye. Xadiiska waxyaalaha uu inoo sheegaayo waxaa ka mida laba nafkhadood inay jiraan oo suurka la afuufayo. Marka culammadu waxay isugu khilaafaan suurka afuufitaanka la afuufayaa nafakhaadkuma saddex baa ma laba. Marka laba ayaa lagu sheegay. Aayaadka Qur'aankana labadaasaa ku soo arooray.
Laba mawdicoo kala duwan baa midna markaa nafkhatu sacqi laynoogu sheegay, midna nafkhatu alfazac laynoogu sheegay. Marka isla mid inay tahay ayaa marka waxaway adhar ah. Markaa saas aawadeed nafakhaadku inay yihiin laba ay yihiin, mid waxa weeye markaa hore oo markaa khalqiga wixii nooli ay ku dhimanayaan cidduu Ilaahay doonee ka reeba mooyaane, iyo mid lagu soo bixinayo, lagu soo saarayo. Suma yunfakhu fiihi ukhraa, waa ka xadiiskanna sheegaaya, fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Marka nafkha haalisaa ma sheegin. Xadiiska 1820, dabcadaha qaarkoodna waa 1850. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laysa min baladin ila sayata'uhu addajaalu ila makkata waalmadiina. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxau yidhi laysa min baladin, dhul ma jiro, ilaa sayata'uhu dajaal, inuu dajaal cagadhigan doono mooyaane. Yacani dhul kasta oo markaa beledada ka mida dajaal waa mari doonaa, ilaa makkata waalmadiina, marka laga reebo Maka iyo Madiina. Maka iyo Madiina iyaga ma maraayo, waa loo diidaya. Walaysa naqbun min anqaabihima, dariiq ma jiro min anqaabihimaa, dariiqyada Makiya Madiine soo gala ka midi, ilaa calayhi almalaa'ika, ama dariiq ma ahaan ka mida dariiqyada Madiine iyo Maka soo gala ilaa calayhi almalaa'ika, in korkiisa malaa'ika ku sugan tahay mooyaane. Waxay malaa'igtu korkiisa ku sugan tahay saafiina, xaal ay safan yihiin. Taxrusuhumaa, malaa'igtaasi way ilaalinaysaa. Kaannahu in la yidhi maxay qabanaysaa, markaasaa taxrusuhumaa, wallahi waa istinaaf bayaani ah. Ama weji labaad la yidhahdo waa xaalun bacda alxaali, waxay safan yihiin xaal ay markaa taxrusuhumaa ay ilaalinayaan Maka iyo Madiine ay ilaalinayaan. Waxay ka ilaalinayaan dajaal inuu soo galay ka ilaalinayaan. Fayanzilu bisabakha, wuxuu degayaa bisabakhati, meel waxa weeye carradu jaan ay tahay oo markaysa markaa ciid leh, laakiin ciiddu marka ay tahay ciid milixdu ku badan tahay on waxba ka baxayn, meeshaasuu degaya. Waa meel Madiine ka baxsan. Madiina iyadu waa dhulbeereed, yacnii meelaan dhulbeereed ahayn oo markaa milixdu ku badan tahay ayuu markaa degayaa. Fatarjufu almadiinatu halaasa rajafaat. Fatarjufu waa gilgilanaysaa almadiinatu madiino, madiinatu rasuul sala allahu aleyh wasalam, halaasa rajafaat, saddex gariir bay gariiraysaa. Yukhriju allaahu, Ilaahay waa saarayaa, minha, Madiine ayuu ka saarayaa, kulla kaafirin wa munaafiqin, gaal kasta iyo munaafiq kasta ayuu ka saarayaa. Dabeedna xagga dajaal buu u baxaya. Gaalka iyo munaafiqaasi Madiine ma sii joogayaan, waxaa loo saarayaa yacni markaa Madiine dabaddeeda loo saaraya. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ninka dajaal la yidhaahdaa arlada inuu maraayo, beled kastana inuu gelaayo, labada xaram mooyaane. Maka iyo Madiine ma gelaayo, waa laga ilaalinayaa, malaa'ig baa ka ilaalinaysa. Malaa'igtaasina waxay taagan tahay dariiq kasta oo laga gelaayo Maka iyo Madiine ayay taagan yihiin, oo ay ka celinayaan oo ka ilaalinayaan. Saas aawadeed ma gelaayo, laakiin arlada inta kale waa marayaa, meel walba iyo markaysagaa beled kastaba waa tegaya. Makiyo Madiinana waxaa laga saarayaa dadka xunxun baa laga saaraya, dadka mu'miniintaabaa isugu hadhaya. Way ruxmaysaa, marka gaalkiiyo munaafiqu hayn maayaan, yacni ma joogayaan, ruxankaa uma adkaysan karaan, yacni dadka kale Ilaahay baa sugaya. Dabeed markaa gaalada iyo munaafiqiintu debadday uga cararayaan Maka iyo Madiina, marka dajaal bay u cararayaan oo xaggaasay raacayaan, isagay markaa u baxayaan. Marka dad mu'miniin ah oo mukhlisiin ah baa isugu hadhaya Maka iyo Madiina isugu hadhaya. Waxaa laga qaadanayaa inta ka horraysa inay dhici karto munaafiqiin iyo gaalo inay joogi karaan, qaar ka midii inay joogi karaan, oo ay dhici karto markaa iyagoo dee isqarinaya. Looma oggola sidooda gaaladu inay gasho Madiine, looma oggola, iyo Maka, yacni markaa looma oggola inay degaan, markaa looma oggola. Yacni xaalad yar waa dhici kartaa inay u soo galaan, waa suurtoobi kartaa, laakiin inay degganaadaan markaysaga mid sharcan loo oggol yahay maaha. Laakiin waxaa dhici karta dee inay gaaladii gaalnimadoodii qarsanaysa ayaa suuroobi karta. Marka munaafiqiintuna waxa weeye inay joogi karaanoo wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam Madiinadee bacdulmunaafiqiin oo joogay waa jireen oo saxaabada iskaga dhex jiray oo nifaaqooda qarsanayay. Laakiin marka uu dajaal soo baxo Xaalka caynkaasa Madiina iyo Makaba waa laga saarayaa, gaalada iyo munaafiqiintaba waa laga bixinayaa, mu'miniin mukhlisiina isugu hadhaysa. Waxay ku tusinaysaa fitnadiisu siday u ballaadhan tahay, maadaama beled walba uu tegaayo, arladoo dhan u wada maraayo marka laga reebo Maka iyo Madiina. Waxay ku tusinaysaa sida fitnadiisu u ballaadhantahay. Xadiiska 1821, dabcadaha qaarkoodna waa 1851. Wa canhu, Muslim wuxuu ka soo wariyey Anas, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal, in rasuulkii Ilaahay sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: yatbacu addajaala min yahuudi Asbahaana 70,000. Yatbacu waxaa raacaya addajaala, dajaal waxaa raacaya, min yahuudi Asbahaana, yuhuudda Asbahaan. Asfahaan iyo Asbahaan labadaba waa la yidhahdaa, in ba laga dhigo iyo in fa laga dhigo, labada mid walba waa markaa loogu dhawaaqa. Hamsada lafteeda in la kor dhigo iyo in la hoos dhigo labadaba waa la akhriyey. 70,000, 70,000 baa raacaya oo yuhuudda Asbahaan ka mida. Calayhim altayaalisa, 70,000-kaa kunoo calayhim korkooda ay ku sugan tahay altayaalisa, maryaha daylasaanka la yidhaahdo, waa mare ay soo hagoogtaan marka waxaan yacni yuhuudda ay hagoogtaan oo waxa weeye madaxooda iyo garbahooda iyo ay soo saaraan oo waxa weeye markaa murabbaca. Qaar waxay yidhaahdeen marka midabkeedu inay madow noqoto ayaa laga yaabaa. Riwaayaadka qaarkooda soo arooray cagaarna waa jiraan. Marka culammadu waxay yidhahdaan maradu shiddo male oo waa calaamaduun oo maradu inay xaaraan tahay laga qaadan maayo. Waa maro uuna ayse soo saarayaanoo marka waxa weye madaxooda iyo garbahooda ay soo saarayaan oo daylasaan la yidhaahdo, maryahaasi korkooda ay ku sugan yihiin. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa dajaal inay markaa yuhuuddu raacayso. Xadiiskani 70,000 buu sheegayaa, oo weliba markaa Asbahaan yacni markaysa markaa jooga ayaa raacay. Asbahaanna hadda waxay ka mid tahay Eeraan iyo xaggaasay ka mid tahay. Marka dee qayb yuhuudi kolley waa ku nooshahay Eeraan, waa ku nooshahay. Waxaana dhici karta aakhiru zamaanka inay isku urursadaanna waa suuragal, oo waxa weye yuhuud badani meesha ay isugu tagtana waa suuroobi kartaa. Waxaa laga qaadanayaa yuhuuddu inay ka mid tahay min waxa weeye junuudi dajaal, inay ka mid tahay ciidamada dajaal inay ka mid tahay. Axaadiista qaarkood oo tilmaamaysa in khawaarijtu ay laftoodu raacayaan oo dadka ahlulbidaca qaarkood uu ka haysanayo oo uu fitnaynaayo, iyada laftooda waa soo arooreen, sida xadiiska tilmaamaya khawaarijta ka warramayey: kulamaa kharaja qarnun qutic, kulamaa kharaja qarnun qutic. Nebigu waa ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam, mar kastoo qarni khawaariji ay soo baxaan waa la jarayaa. Saxaabigu wuxuu lahaa ilaa uu ku celiyey 20 goor uu ku celiyey, kulamaa kharaja qarnun qutic xataa yakhruja addajaalu fii ciraadihim, ilaa dajaal dhexdooda ka soo baxaayo. Marka waxaa laga qaadanayaa dadka marka waxa weeye yacni khawaarijta ahi in marka iyaguna dadka fitnoobaya inay markaysa waxa ka mid yihiin, oo cidduu Ilaahay sugaa sugmaysa, ciddaanu Ilaahay sugini ma sugmayaan. Waxyaalaha fitankiisa laga badbaadayana waxaa ka mida in laga fogaado, laga cararo, aan loo dhowaan, iyo in marka waxa weye Ilaahay sharkiisa laga magan galo. Haddee waxaa layna amrayba in markaa salaad kasta aynu ku ducaysanno, yacni fitnada dajaalna Ilaahay inaynu ka magan gallo, inuu Ilaahay inaga badbaadiyo. Ducadii afartii shay ee lagu ducaysanaayey ee Ilaahay laga magan gelaayey ayay markaa ka mid ahayd. Ciddii marka ay la kulantaana awalka suuratulkahfi inay ku akhriyaan, awalka suuratulkahfi la qaybo oo lagu akhriyo. Xadiiska 1822, dabcadaha qaarkoodna waa 1852. Wa can Ummi Shariikin radia allahu canha annaha samicat annabiya sala allahu alayh wasalama yaquul: layafiranna annaasu min addajaali fi ljibaal. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: layafiranna annaasu, dadku ka yaaceen. Liyanfiranna marka la yidhaahdo, laamku marka waxay noqonaysaa laamulamri buu noqonaya. Marna waxay noqonaysaa haddii laamka la kordhigana war laga warramaayay noqonaysaa, oo macnuhu dhacaayo Allah baan ku dhaartay ka carareen dadku. Marka laamka la hoos dhigana waxay noqonaysaa amar. Liyanfiranna, dadku ha ka yaacaan oo ha ka yaacaan oo ha ka yaacaan, Min addajaali, dajaal ha ka yaacaan oo ha ka cararaan. Filjibaali, buuraha markaysa markaa inay ku gabbadaan ha u yaacaan. Calaa haada waxay noqonaysaa amar la amraayo. Layanfiranna marka la yidhahdo laamka la kordhigana waxay noqonaysaa Allah baan ku dhaartay ee ka yaaceen oo ka yaaceen oo way ka yaacayaan. Annaasu dadku min addajaali bay ka yaacayaan, filjibaali buuraha inay galaan bay u yaacayaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Marka ikhbaarka laftiisu wuxuu macnuhu u dhacayaa inuu markaa yahay yacni khabarun yuraadu bihi alinshaa'u, in khabar inshaa looga jeedo, amar looga jeedo tahay. Kan kalena waa amarkii sariixa ah, waa amarkii sariixaha buu noqonaya. Liyanfiranna ha ka yaacaan oo ha ka yaacaan annaasu dadku min addajaali, dajaal ha ka yaacaan, filjibaali buuraha inay galaan ha u yaacaan. Rawaahu Muslim. Waxyaalaha fitnada dajaal lagaga badbaadaya waxaa ka mid a in laga firdhado, laga cararo oo markaysaa meel yacni buuraha iyo lagaga gabbado. Waxay ka mid tahay waxyaalaha sharka dajaal lagaga badbaadayo. Xadiiskiina waa kii sheegaayo hore aynu soo sheegnay, man samica bidajaali falyan'a canhu, qofka dajaal maqlaa ha ka dheeraado, ha ka fogaado. Xadiiska 1823, dabcadaha qaarkoodna waa 1853. Wa can Cimraana bni Xusaynin radia allaahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama yaquul maa bayna khalqi aadama ila qiyaami asaacati amrun akbaru min addajaal ama akbara min addajaal. Maa bayna khalqi aadama ila qiyaami asaaca, yacni Aadam abuurkiisa inta u dhaxaysa ilaa qiyaami asaacati, ilaa saacaddu markay ka kacayso laga gaadho, ma ahaan amrun arrin, arrinkaasoo akbaru ka weyni badan min addajaali, dajaal ka weyni badan. Akbaru iyo akbara ayaa loo dabdiyey. Adigu haddii la godo waxay noqonaysaa in markaa amrun laga sifaynaayo. Waxay noqonaysaa maa bayna khalqi aadama ilaa qiyaami asaaca, Aadam abuurkiisii iyo saacaddu intay kacayso laga gaadho ma ahaan amrun arrin, arrinkaasoo akbaru min addajaali, dajaal ka weyn. Haddii kalena waxay noqonaysaa amrun yacni isimkii inay tahay, akbarana markaysaga khabarkii ay tahay. Waxay noqonaysaa maadu inay tahay xijaaziya inay tahay, yacni saasay noqonaysaa. Waana dhici kartaa markaa bayna khalqi aadama ila qiyaami asaacati xaal in laga dhigo, macnuhu u dhaco maa bayna khalqi aadama ila qiyaami asaacati amrun, arrin yacni kama weyna dajaal, xaaluu arrinkaasi yahay bayna khalqi aadama ila qiyaami asaaca, yani arrin ka weyne ma jiro, macnuhu muraadku saasunbuu dhacay. Rawaahu Muslim. Waxaa laga tilmaamayaa arrin fitnadiisu ka weyn tahay fitnada dajaal ma jiro ayaa laga tilmaamaya. Daatada markaa dajaal inuu ashyaada ka weyn yahay loogama jeedo, laakiin waxaa laga tilmaamayaa fitnadiisa ayaa acdam ah oo fitnooyinka kale oo dhan ka weyn ayaa looga jeedaa. Marka waa taxdiir fitnada dajaal laynooga digaayo weeyaan. Fitnada dajaal waa digis laynooga digaayo weeye. Waxaa sidaa laynoogu sheegayaa si sharkiisa looga taxadiro, laysaga ilaaliyo ayaa laynoogu sheegayaa. Allahna la magan galo oo sharka dajaal Allah laga magan galo waa yahay. Marka cidamu fitnatii baa laga qaadanaya, fitnadiisu siday u weyn tahay. Xadiiska 1824, dabcadaha qaarkoodna waa 1854. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalama qaal yakhruju addajaalu fayatawajahu qibalahu rajulu min almu'miniin. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, yakhruju addajaalu, dajaal baa soo bixi doono, fayatawajahu qibalahu, waxa u jeesan doona xaggiisa jihadiisa, rajulun nin, ninkaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a. Fayatalaqaahu, waxaa la kulmi doona oo ka hor iman doona almasaalix, yacni ciidamadii markaa dajaale hubaysnaa, yacni dawi silaax, ciidamadii dajaale hubaysnaa ee talaa'icda ahaa ee ka soo horreeyey baa ka hor imanaya. Uu si fasiro masaalixu dajaal, yacni ka beddelo, waxaa ka hor iman doona yacni dajaal ciidamadiisii hubaysnaa. Min asilaaxi baa laga keeno, waxaa laga tilmaamayaa rijaalun yacni dawu silaax, waa qaar hub u saaxiiba oo ka soo horreeyey markaa dajaal, waa ciidamadiisa dalaa'icda. Fayaquuluuna lahu, waxay ku odhanayaan, ilaa ayna tacmid, war xaggaad u qasdaysaa ku socotaa. Camada yacmidu waa qasadkii weeye. Camada yacmidu camdan waa ka qasada yaqsidu qasdan wasnan wa macnan, xagga wasniga iyo xagga macnahaba Yacni marka waxay la mid tahay qasada yaqsidu qasdan bay la mid tahay. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa acmidu ilaa hada aladii kharaj, waxaan u qastayaa, bimacnaa ku socdaa. Adhabuna waa la tadmiiniyaa la yidhi. Waxaan markaa u tegayaa waan ku socdaa ilaa hada aladii kharaj, kan soo baxay. Fayaquuluuna lahu waxay ku odhanayaan awamaa tu'minu birabbina, oo miyaad rabbigayo rumaysnayn? Ilaahayaga ma rumaysnid miya ayuu ka odhanaya. Fayaquulu wuxuu odhanayaa maa birabbina khafaa, rabbigayo qarsooni kuma sugna. Yacni sifaatkiisa waa la garanayaa, yacni rabbigayo waa garanaynaa, nagama qarsoona, saasuu ku odhanaya. Fayaquuluuna waxay odhanayaan uqtuluuh, dila, yagii baa iska odhanaya. Fayaquulu bacduhum libacdin, qaarkood baa kuwa kale waxay ku odhanayaan alaysa qad nahaakum rabbukum an taqtuluu axadan duunah, miyaanu rabbigiin idiin diidin? Rabbigooda ay sheegayaan waa dajaal weeye, waayo rabbinimuu sheeganaya. Waxaa ka horraysa marka hore nebinimuu sheeganaya. Marka uu soo baxo, sida axaadiista qaar ku soo aroortay, marka hore wuxuu sheeganayaa inuu nebi yahay ayuu sheeganaya. Kadib marka dambe waa iska sii dallicinayaayo wuxuu odhanayaa waxaabaan ahay rabbi baan ahay, oo rabbinimuu ku dambaynaya inuu sheegto ayuu ku dambaynaya. Marka waxay u rumaysan yihiin ciidamada la socdaa dee inuu ilaahay yahay, saasay u rumaysan yihiin oo u qabaan. Marka alaysa qad nahaakum rabbukum, miyaanu idiin diidin rabbigiin an taqtuluu axadan duunah, inaa qof dishaan amarkiisa sokadii, isagaan idiin fasixin oo idin amrin inaad dishaan miyaanu idiin diidin? Saasay isxasuusinayaan. Fayantaliquuna bihi, way kaxaynayaan ila dajaali, dajaal ayay markaa u kaxaynayaan oo ula tegayaan. Fa idaa ra'aahu almu'min, qofkaa muuminkii markuu arko dajaal, damiirka haadu wuxuu noqonayaa dajaale, qaala wuxuu odhanayaa yaa ayuha annaas, dadow, ina haada addajaal, ina haada kani addajaalu dajaal weeyi, aladii kaasoo dakara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ay dakarahu wuu sheegay rasuulkii ilaahay sala allahu alayh wasalam, waa dajaalkii nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Faya'muru addajaalu bih, dajaal ayaa wuxuu amrayaa yacni markaa bihi, yacni ninkii in la qabto ayuu amrayaa. Fa yushabbaxu, yacni waa la jiifinayaa. Tashbiixu waxa weeye markaa caloosha ayaa loo jiifinaya, saasaa loo warhaya, loo goglaya. Yacni biqabdihi buu amray in la qabto oo dabeed markaysa markaa la jiifiyo, dhulka la dhigo. Fa yushabbaxu ay yumaddu calaa batnih, calooshiisaa loo markaa jiifinayaayo dhulkaas sidaa loo goglayaa, beerkaa loo jiifinaya. Fa yaquulu wuxuu odhanaya khuduuh, qabta, wa shujuuh, dakhra. Fa yuusacu, waa la ballaadhinayaa dahruhu, dhabarkiisa, wa batnuhu iyo calooshiisa, waa darban, garaac baa loo ballaadhinaya, bimacnaa waa garaaca laga badinayaa baa loo jeedaa, aad baa loo garaacaya isagoo saa u goglan ayaa dabeed markaysa ay tumayaan oo garaacayaan. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa awamaa tu'minu bii, isaga halkuu taagan yahay markaysaga shaytaankii dajaal yaa amarku isagu bixinaya, war miyaanad rumaynayn? Fa yaquulu wuxuu odhanaya anta almasiixu alkadaab, masiixii beenawa'ska ahaa ee beenta badnaa baa tahay. Anta almasiixu, waxaad tahay masiix baa tahay, masiixaasoo alkadaabu kii beenta badnaa ahaaday. Fa yu'maru bihi, waa la amrayaa, yacni dajaal baa amrayaa loo jeedaa. Fa yu'sharu bilminshaari, fa yu'sharu waxaa lagu kala jeexayaa bilmi'shaari, minshaar iyo mi'shaar labadaba waa la yidhaahdaa, ee minshaar baa lagu kala jeexayaa. Min mafriqihi, yacni halka madaxiisa kala badha laga soo bilaabo, barhtanka madaxiisa laga soo bilaabo, xataa yufaraqa bayna rijlayh, ilaa la kala geynaayo labada lugood halka u dhaxaysa, labadiisa lugood ilaa la kala geynayo. Bimacnaa labaa loo kala badhayaa, inta madaxa markaysaga seefta ay kaga soo bilaabaan, miishaarta kaga soo bilaabaan, ayaa markaysaga sidaa ugu kala jaraan, labay ka kala dhigaan. Suma yamshi adajaalu bayna alqitcatayn, intaa dabadeed baa dajaal wuxuu soconayaa labada jeex dhexdooda ayuu soconayaa, labadan qaybood ama labada nus ee laga dhigay ninkaas ayuu kala dhex maraya. Suma yaquulu lahu, dabeedna wuxuu ka odhanayaa qum, kac, fayastawi qaa'ima, waa istaagayaa xaaluu yahay yacni markaa mid taagan, yacni markiiba waa noolaanayaa, dabeedna markaa waa kacayaa. Suma yaquulu wuxuu odhanayaa tu'minu bii, may rumaynaysaa? Dajaal baa odhanaya. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa masdadtu fiika ila basiira, Adiga sha'nigaaga ma kororhsan mooyaane, aqoon siyaado aan ku sii gartay inaad dajaal tahay mooyaane wax kale ma kororhsan. Wax iska kay beddelay ma jiro. Waad ii sii caddaatayba inaad dajaal tahay. Basiiro iyo aqoon baa iisii korodhay. Markii horeba waa garanaya, laakiin wuxuu tilmaamayaa in arrinkaasi u ziyaaday. Waxaa laga qaadanayaa macrifada iyo aqoontu inay ziyaaddo shayga iyadoo la yaqiinsan yahay oo la garanaayo ayaa haddana marka waxawaye garashada iyo aqoontuba ay siyaadaa iyo rumaynta lafteeduba ay korodhaa. Suma yaquulu, dabeedna wuxuu odhanayaa, yaa ayuha annaas, ninkii muuminkaabaa odhanaya, yaa ayuha annaasu dadow, innahu laa yafcalu bacdii biaxadin min annaas, innahu dajaal laa yafcalu bacdii aniga dabaday ku samayn maayo, yacni dilkaas, biaxadin min annaasi qof dadka ka mida, yacni cid dambe dili maayo, dee sabroo iska adkaysta. Fa ya'khuduhu dajaal, dajaal baa ninkii haddana qabanaya intuu cadhoodo, liyadbaxahu inuu gowraco daraaddeed buu u qabanaya, wuxuu is odhanayaa bireeba. Fayajcalu allaahu, allah wuxuu ka yeelayaa maa bayna raqabatihi ilaa tarquwatihi nuxaasa, ay maa bayna raqabati almu'min, ninkaa muuminka ah qoortiisa iyo ilaa tarquwatihi, ilaa marka waxa weeye dhuuntiisa markaa inta u dhaxaysa. Yacni waxa weeye tarquwadu waa lafahan markaysaga ku dhow, yacni markaa dhuunta ku dhow, halka naqarada, halka godan markaa lafahan ku dhow ayaa tarquwa la yidhahdaa, taraaqina lagu jamciya. Wuxuu Allah ka yeelayaa maa bayna raqabatihi, ay maa bayna raqabati almu'min, qofka muuminkaa qoortiisa iyo ilaa tarquwatihi, ilaa lafaha kalxamihiisa inta u dhaxaysa ayuu wuxuu ka yeelayaa nuxaasan, nuxaas buu ka yeelayaa. Markuu is yidhahdo biree baa qoortii waxaa laga dhigayaa naxaasoo kalea laga dhigayaa, iyo seeftii wuxuu is yidhahdo ku waxeeba ma goynayaan. Falaa yastatiicu ilayhi sabiila, yacnii marka uma awoodayo xaggiisa wax wadda ah, bimacnaa dilkiisa ma kari karayo iyo gowriciisa. Fa ya'khudu biyadayhi wa rijlayh, wuxuu qabanayaa dajaal ninkaa muuminkaa gacmihiisa iyo lugihiisuu qabanaya. Fa yaqdifu bihi, waa tuuraya. Markuu berayn kari waayey ayuu intuu saa u qabtuu saa u tuuraya. Wuxuu ku tuurayaa yacni meel dadku ay u arkayaan inuu naar tahay. Fayaxsabu annaasu, dadku waxay u malaynayaan, xadiiskaa sheegaye, fayaxsabu annaasu, dadku waxay u malaynayaan annamaa qadafahu ila annaar, inuu dabkii ku tuuray bay u arkayaan. Intay saa u qabto saa u tuurayaa, markaa meelaa dab mooduu ku dhacayaa. Wa innamaa ulqiya fi ljanna, jannadii baana lagu tuuray. Ila janno iyo markaysaa dab buu wataa, ta uu dabka ku sheegayo dadkuna dab u arkaan waa janno. Ya tuu marka waxa weeye jannada ku sheegayo dadkuna jannada u arkaana waa dab iyo waa naar. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yidhi, haada acdamu nnaasi shahaadatan cinda rabbi alcaalamiin. Haadaa kani acdamu nnaasi, dadka ka ugu weyn weeye, shahaadatan xagga shahaadada, cinda rabbi alcaalamiin, rabbialcaalamiinka agtiisa. Yacni shahaada cadiima ayuu marka waxaan helayaa ou yeelanayaa, waayo dee baatilkiibu ka hor yimi, saasaana markii hore dee uu ku dilay, kadibna waa la soo nooleeyey. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa rawa albukhaariyu bacdahu bimacnaah, Bukhaarina wuxuu soo wariyey xadiiskan qayb ka mida ayuu ku soo wariyey macnihiisa, alfaadda maahae macnaha qayb ka mida. Almasaarixu hum alkhufaraa'u waaltalaa'ic. Hum alkhufaraa'u, alkhufaraa waa jamcu khafiir, khafiirkana waxaa la yidhaahdaa waa ka cid magan gelinaya ama ilaalinaya ya ayaa markaa la yidhahdaa. Marka waxaa loo jeedaa ciidamadii dajaal ilaalinaayey inay ka mid yihiin. Waatalaa'ic waa ciidamada markaysa markaa waxaan yani xagga hore la dhigo ee ciidanka ka horreeya talaa'ic la yidhahdaa, oo waxa weeye yani waa ciidanka ka soo horreeya dajaal ee iyagu marka waxa weye ka sii horreeya xagga hore markaa yani ka sii horreynaya wey. Carabi ahaan waxay yidhahan culamadu almasaalix waa jamcu almaslax, waana alrajulu duu silaax. Marka waxaa loo jeedaa waa qawmun duu silaax, waa ciidamadii dajaale hubaysnaa weeye, taasaa laga tilmaamaya. Waxaynu aragnaa magaca markaa dajaal lagu magacaabay, addajaal iyo almasiix labada waa la yidhahdaa. Marka masiix waa sifadiisa, dajaalna waa saas si la'eg. Marka waxaa loogu magacaabay weli dajali, yacni beentiisa iyo xaqaa'iqda siduu u beddelayo iyo siduu markaa dadka ugu muujinayo waxaynay arrinku si aanu ahayn dadka ugu muujinaayo, taasaa markaa dajaal loogu magacaabay. Waa kii beenta badnaa ee waxa weeye umuuraha yacni si kale u muujinayo, yacni beentii buu run u ekaysiinaya, runtiina been buu u ekaysiinaya, siduu u dhaldhalaalinayo ee u beddelayo daraaddeed.
Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal dee sharkiisu siduu u badan yaha laga qaadanaya. Ta kale ciidamo inuu wataa laga qaadanaya. Ciidamada uu watana qaar baa ka horreeya oo hubaysan, una rumaysan waxa uu sheegayo oo u qabo inuu rabbiba yahay oo ilaah inuu yahay moodaayo. Waxay ku tusinaysaa dadku waxa weeye haddii dee fitradu beddelanto, ya wax walba inay iska rumaysanayaan. Ya qof bini aadama oo iyaga la mida bay waxay moodayaan inuu ilaahay yahay, saasay moodayaan. Marka khawaariqulcaadaad baa weheliye, waxyaala caadaadka dilaacinaya. Waxyaalaha daraaddeed bay dadku ugu kadsoomayaan, ay ugu lumayaan, ay run u moodayaan. Hadday tahay ninka uu dilo inuu marka waxa weeye odhanayo markaa kacoo noolow oo uu noolaanayo, ilaahay baa noolaynaya, isagu ma noolayn karayo. Hadday tahay inuu odhanayo cirka roobka soo daa oo da' oo dabeedna cirkii da'ayo, isagu ma shubaayo biyaha, ilaahay baa ku imtixaanaya. Ya arladii buu odhanaya nabaadka soo saar, markaasay soo bixinaysaa. Cidda rumaysa ayuu markaa xoolahoodii ay markaa aad u naaxayaan oo aad u candhakarayaan. Ya yacni isla markii markaa ay ka tagaba waxa weeye sidiiba maaha, waa lagu imtixaanaya. Khawaariqulcaadaadkaas waa imtixaan, imtixaan weeye. Ciddii beenisay isaga diidda, yacni xoolahoodii way ka baxayaan, abaar iyo baa lagu sallidayaa roob la'aan, eber bay xoolahooda iska taagayaan. Waxaa laga qaadanaya khawaariqulcaadaadku daliil inaynay u ahayn inay markaa cidi wanaagsan tahay. Ya yacni waxa weeye dadka qaar baa waxay moodaan qofkii markaa lagu arko khawaariqulcaadaat, wax caadaadka dilaacinayaba, inuu yahay qof wanaagsan ama weli ilaahay inuu yahay. Dad baa saa mooda. Qofka waxaa la eegaa isaga xaalkiisaa la eegaa. Mukhaalafo sharciga haddaanu la iman oo uu salaax iyo wanaag ka muuqdo, khawaariqulcaadaadka ka muuqda, waa loo rajaynaya inay karaamo noqoto. Laakiin haddii waxa weeye qofku markaa isagoo xun oo shareecadii marka waxa weeye aan ku toosnayn oo wuxuu doono samaynaya oo wuxuu doono odhanaya oo wuxuu doono ku kacaya, yacni waxa weeye khabiis min alkhubasaa, waxyaala caadaadka dilaaciya hadday ka muuqdaan laguma kadsoomo. Ya waata markaa Imaamu Shaafici marka uu yidhi, waxaa loo sheegoo lagu yidhi, yacni Lays baa wuxuu yidhi haddaad aragtaan nin marka waxa weeye biyaha korkooda ku soconaya, ha ku kadsoomina ilaa ay eegtaan yacni sharciga siduu ku yahay. Hadda badduu saa u dul soconaya, aan baddu liqayn, sidii dhul buu u soconaya. Imaam Shaafici baa loo sheegay, markaasuu qasara saaxibuna Lays, waaba taqsiiriye, waa gaabiye. Haddaa aragtaan idaa ra'aytum alrajula yamshi cala almaa wa yatiiru fi alhawaa falaa takhtaruu bihi, yacni haddaa aragtaan nin biyaha kor soconaya oo baddii sidaa u dul tallaabsanaya, hawadana duulaya sida shimbiraha u duulaya, ya ha ku kadsoomina ilaa aragtaan siduu sharciga ku yahay, ilaa aragtaan, ya ha ku kadsoomin oo ha ku dagmina, saasuu marka uu yidhi. Marka khawaariqulcaadaadkan waa inaan lagu kadsoomin baa laga qaadanaya. Miisaanka wax lagu miisaama khawaariqulcaadaad maaha, waayo sixir baa jira, yacni waxa weeye ibtilaa iyo imtixaan baa jira. Cid baa ilaahay iyadoo imtixaanayo ayaa waxaa dhici karta in khawaariqulcaadaad laga muujiyo, cid baa lagu imtixaanaya, lagu eegaya. Hadda maaragta xataa karaamadu qofku marka waxa weeye waa nicmo oo nicmooyinka ka mida karaamadu. Ee qof baa dhici karta markaysaga karaamada lafteedu inay u sababto inuu marka waxa weeye lumo oo ghuruur iyo icjaab ku dhaco. Yacni waxa weeye qisada ilaahay inoogu sheegayo fii suurati alacraaf, yacni ninkan marka waxa weeye ilaahay waxa uu sheegay qisada uu ka warramaayo ninkaas in la siiyey aayaat, aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Aayaadka la siiyey culammadu waxay yidhahdeen kaana mustajaaba adacwa, wuxuu ahaa mid ducadiisa la aqbalo, wuxuu ku duceeyo waa la arki jiray. Ya tiibaa maxay u sababtay inuu lumo? Marka ahlucilmigu waxay yidhaahdeen karaamadu waa nicmatu min annicam, waa nicmo nicmooyinka ka mida. Ee nicmadii qofku marna waxa weeye waa ka shukri naqayaa oo wuxuu u adeegsanayaa wanaagga, marna waxa weeye nicmadii qofku waa ka abaalka darayaa oo waxa weeye yacni kama shukri naqaayo oo kibir buu markaa nicmadu u sababaysa, inuu kibro yani markaa kufraanu nicma la yimaado ayay u sababaysa. Waa saasun. Laakiin karaamada ugu fiicani waa maxay? Karaamada ugu fiican qofka waa in sharciga lagu toosiyo, tawfiiqda la siiyo. Ya axsanu karaama waa taas. Asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam karaamaadka laga soo wariyaa waa yar yihiin, laakiin muta'akhiriintay ku badan yihiin markaysaa karaamaadka laga sheegaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiye o lagu yidhi maxaa karaamaadku innaga inoogu bateen, yani dadka qarnigeenna nool Isagoo qarnigii saddexaad iyo qarnigii labaad aakhirkiisuu noolaa. Ya maxaa karaamaadku innaga inoogu bateen? Yacni waxa weeyaan oo dadkii hore ay ugu yaraadeen. Saxaabadii nebiga sala allahu alay slam maxay ugu yaraadeen? Wuxuu uhi innaga iimaankeenna daciif ah, iyagana iimaankooda qawi ahaa. Maadaama iimaankeennu daciif yahay, yacnii iimaankeenna daciifkaa in laynagu kabaa ayayn markaa u baahannahay, la kabo oo si aynaan diinka uga noqon marba karaamo layna yar tuso, waa laynagu sugayaa. Laakiin iyaga iimaankooda kaamil ahaa. Waxay laakiin dadka qaar moodaan cidda karaama ka muuqata inay tahay cidda iimaankoodu dhammayska tiran yahay. Bal hadda saxaabadii raacraac, afdalu saxaaba Abubakar iyo Cumar iyo Abubakrin Sidiiq, intee karaamo laga sheegay? Iska nawaadir waxa laga soo naqliyey. Halka la odhanaayo yacni markaa Sheekh hebel intanoo karaamaa ka muuqatay, yacni markaysa waxaan yani aad iyo aad bay u kala tegan yihin. Almasiix marka maxaa loo yidhi? Ciisa bnu Maryam Masiix waa la yidhaahdaa, Qur'aankana waa ugu soo aroortay. 11 mawdic bay Qur'aanka ugu soo aroortay Ciisa bnu Maryam iyadoo almasiix lagu itlaaqaayo, 11 mawdica. Dajaalna waa Masiix. Marka labaduba waa Masiix, laakiin shataana bayna almasiixayn, labada Masiix baa kala tagan. Midna waa Masiixu alhudaa, midna waa Masiixu adalaala. Midna waa masiixii hanuunka, midna waa masiixii baadida weeye. Marka Dajaal waa Masiixu dalaala weeye, waa masiixii baadida weeyaan. Axaadiista qaarna waa ugu soo aroortay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku itlaaqo oo ku magacaabay Dajaal inuu Masiixu dalaala yahay, masiixii baadida. Waxaa laga fahmayaa bay yidhahdeen culammadu inuu Ciisena yahay Masiixu alhudaa, masiixii hanuunka inuu yahay ayaa laga fahmaya. Marka qaar baa marka ay arkeen in Ciisa bnu Maryam Masiix la yidhaahdo, Dajaal markaysagaa yidhi Masiix isaga ha la yidhaahdo. Yacni laakiin saxdu waxay tahay labadaba in Masiix la yidhaahdo, laakiin labada Masiix baa kala duwan saynu sheegnay. Macnaha Masiix maxaa looga jeedaa? Dajaal marka Masiix lagu magacaabay, culammadu waxay yidhahdeen waa mamsuuxa alcayn, labada indhood buu mid la'yahay oo isha midig buu la'yahay, marka waa cawaran yahay. Inuu acwar yahayna axaadiista soo socotana waa inoogu imanaysa. Marka isha midig waaba la'yahayba, waana waxaweya yani markaa ilaan waxba ka arkayn. Ta bidix lafteedu ceeb waa leedahay, laakiin si fiican buu wax uga arkayaa, marka waa cawaran yahay. Marka labadii indhood mid baa araggii ka masaxan yahay, saa waa loogu magacaabay waa la yidhi. Macno labaad culammadu waa sheegeenoo waxay yidhaahdeen arlada marka waxa inuu marayo oo siyaaxada arlada uu marayo ee markaysaa meel walba saqaafaya uu tegayo marka Makiya Madiine laga reebo, saasaa Masiix loogu magacaabay. Macaani kalena waa sheegeen. Ciisa bnu Maryam maxaa Masiix loo yidhi? Isaga laftiisa macaani fara badan bay sheegeen culammadu ay isugu khilaafeen. Qaar yidhaahda min asiyaaxa laga keenay maritaanka uu arlada marayo. Qaar yidhahda waxaa laga keenay marka waxa weeye cidda uu sidaa u masaxo in Ilaahay bogsiinaayey, qofka baraska qaba, qofka xanuunsanaya, qofka indhahala. Laa yamsaxu daa caahatin ila bari. Ya yacni waxa weeye mid kastoo xanuun u saaxiibi markuu sidaa u masaxo waa bogsanayey. Waana macnaha laga soo wariyey Cabdullahi bnu Cabbaas inuu ku fasiray. Macaani kale culammadu waa ku fasireen oo yahay mamsuuxa alqadamayn buu ahaayo, addimada xagga hoose ay sinnayd oo raysmagaadho godan ma lahayn, way sinnayd oo saasay u sinnayd. Taana waa lagu fasiray, yacni waxyaala la sheegay ka mid ah. Waxaa kan Masiix la yidhi waa qurux badnaa, masxatu min aljamaal waata la yidhaahdo. Marka wuxuu ahaa marka mid aad u qurux badan ayuu ahaa. Calaa kulli xaal macaani badan oo kala duwan bay culammadu sheegeen, laakiin axsanu tafsiir lagu fasiraa waxaa weeye in la yidhaahdo sida Cabdullahi bnu Cabbaas ku fasiray, laa yamsaxu daa caahatin, mid xanuun u saaxiiba, hadday baras tahay, hadday indhala'aan tahay, hadday xanuun kale tahay, ma masaxo ilaa baru, inuu bogsado mooyaane. Markuu masaxo waa bogsanayey, biririx buu noqonayay. Wa ubri'u alakmaha waalabrasa waa tii ay ku soo aroortay Qur'aankaba laynoogu sheegaayo. Waxyaalihii mucjizaadka la siiyey ayay markaa ka mid ahay. Xadiiskani waxyaaluhu inoo sheegaayo waxaa ka mid ah ee laga qaadanayo Dajaal nin muumina inuu dili doono, isagoo doonaya inuu ku khasbo inuu markaa isaga rumeeyo oo raaco, dadkana uga dhigo calaamad ay ku aqoonsadaan oo ku gartaan inuu Dajaal ilaah yahay ayuu doonayaa dadka inuu iskaga dhaadhiciyo. Ya marka waxa weeye imtixaan, marka waxa la imtixaanayo ayuu ninka marka hore dilayaa oo loo sahlayaa, laakiin mar labaad ma dilayo, qof dambena dili maayo, qof dambena ma dilayo. Kaa wuxuu markaa odhanaya anigaa dilay soo nooleeyey, saas aawadeed marka waxawa yani wuxuu ka dhigayaa burhaan iyo daliil, wuxuu doonayaa inuu uga dhigo inuu ilaah yahay.
Saasuu doonaya inuuga dhigo. Waxaa laga qaadanayaa imtixaanka Ilaahay khalaa'iqda, yacni uu ku imtixaanayo Dajaal oo ku eegaayo cidda sugnaata iyo cidda kale. Waayo dadkan waxaa loo abuuray marka horeba imtixaan. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Marka waxa weeye waxyaalaha caynkaasa inaan lagu kadsoomin ee Dajaal samaynayo oo la ogaado ayaa loo baahan yahay. Dajaal sharkiisa in laga warramo oo dadka looga digo yacni waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad u muhima. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa ka digaayey, nebi kastana waa ka digayey, saynu axaadiis dambe ku arki doonno. Xadiiska Anas, maa min nabiyin ila waqad andara ummatahu alacwar alkadaab. Xadiiska Anas baynu ku arki doonnaa darsiga soo socda aynu ku arki doonnaa insha Allah. Marka maadaama nebi weliba ka digaayey, ummaddiisa uga digaayey, in laga digaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ya aakhiru zamaankana in la sii badiyo digista laga digaayo, sharkiisana laga warramayo, yacni waxa weeye aad iyo aad bay markaa muhiim u tahay. Waana in la rumeeyaa Dajaal inuu soo baxaayo. Dadka qaarkood baa beeniye oo yidhaahdaa shakhsi Dajaal la yidhahdaa ma jiro. Mid baan beri arkay markaysaa odhanaya Dajaal waxaa loo jeedaa waa ilbaxnimada markaysaa reer galbeedka Dajaal looga jeedaa, ee shakhsi bini aadama maba ahba. Haye, isha midig buu markaysagaa la'yahayna waxaa loo jeedaa khayrkay ka indhala' yihiin oo riyooyinka marka laga warramaayo, yacni isha midig oo kale waxa weeye khayrkaa laga tilmaamaa, bidixdoo kale sharkaa laga tilmaamaa. Marka waxa weeye khayrkay ka indhala' yihiin baa laga tilmaamaya. Calaa kulli xaal taas waa takdiib axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam la beeninaayo weeye. Sa laynoogu sheegay waa in loo rumeeyaa oo loo ictiqaadiyaa, yacni saas yadaa weeye. In la yidhaahdo waxa weeye markaa loogama jeedo sida markaa daahirkeedu yahay, ee waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa xadaarada reer galbeed baa looga jeedaa ama wax la mida, ama la yidhahdo waa axaadiis aaxaad oo inaynu markaa rumaynaa waxba inama saara. Kullu dalika waxa weye waa kadib, waa waxaan jirin. Inuu waxa weeye Ciisa bnu Maryam axaadiista ku saabsan iyo Dajaal axaadiista ku saabsan mid waliba waa mutawaatira, sida culamada muxadisiintu sheegeen, iyadoo axaadiista aaxaadkaaba caqiidada laga qaadanayo, aynay sax ahay in la yidhaahdo caqiida laga qaadan maayo axaadiista aaxaadka ah iyo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam ee saabitada ee saxiixada ah. Waxa weeye waa in marka la qaato oo la rumeeyo oo la raaco oo la ictiqaadiyo, waa arrin markiisa waxa waajiba weeye. Siday tahayna loo rumeeyo, daahirkeedana lagu xambaaro, aan markaysa markaa taxriif lagu samaynin, ee sidaa marka ay u soo aroortay loo rumeeyo waa mid waajiba weeye. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.